Magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya waxaa maanta ka taagan xiisad kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Kenya ay u codeeyeen ansixinta isbedelada lagu sameeyay hindise sharciyeedka maaliyadda ee 2024-ka. 195 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa u codeeyay isbedelada hindise sharciyeedka maaliyadda ee sanadkan, halka 106 ay ka soo horjeesteen. Guddoomiyaha baarlamaanka Kenya, Moses Wetangula, ayaa sheegay in saddex cod ay halaabeen. Intaas wixii ka dambeeyay, dibadbaxayaal careysan ayaa gudaha u galay aqalka baarlamaanka Kenya, iyadoo la arkayay dab qabsaday qayb ka mid ah xarunta baarlamaanka. Sidoo kale, dhowr qof oo banaanbaxayaasha ka mid ah ayaa lagu toogtay afaafka hore ee baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale dhaawac soo gaaray dhowr qof oo kale. Waxaa sidoo kale maanta la arkayay qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo ka soo hadlaya gudaha aqalka baarlamaanka, halkii maanta lagu ansixiyay hindise sharciyeedka maaliyadda, halka dhalinyaro kale la arkayay iyagoo ka qadeynaya qaybta kafeteriyada ee baarlamaanka.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you.
Baarlamaanka, laamaha amniga iyo madaxweynaha dalkani Kenya ayaan weli ka hadlin xiisadda maanta ka taagan gudaha aqalka baarlamaanka Kenya.